Social mediaha ku jiro ayagoo qoslayo, ayagoo faraxsan, ayagoo qof ku dhagan, waxbay ku qariyaan, waxee ay ku qariyaan. Qofkaas waxa gudihiisa ku jiro isla markaas direct social media uguma soo gudbi karo. Waa inuu ayaan ku jiraa, qoslaa, sheekeeyaa, hadlaa, faraxsanaado. Dabadeed isma celi karo qofkaas. Wixii xanuun ahaayoo haayay baa halkaa usoo dhigaa qofkii. Waxaad arkaysaa ooyaa maalinta dambe, sidaabaa igu dhacday. Meeqa qofood dib u raadiya, meeqa qofood, meeqa qofood fiiriya intaas. Wallaahi xisaab ma laha inta qof ayadoo faraxsan sheekeynayso. Hadday doonto dad ha ku dheganaato, hadday doonto ha sheekayso, intaasoo views haysato, bagbabababa leh, ugu dambeyn qofkiioo ooyayaa social mediaha imaanaysa. Waxay kuleeyihiin: "Aniga anoo qoslayad i aragtiin, anoo faraxsan, laakiin waxa igu duugan ma ogaan kartiin." Waa sax, annagu ma ogaa karno, laakiin hal mid ma fiicnaa lahayno: xanuunkaada ku haayo iyo dhibaatada ku haysato inaada social mediaha la imaanin. Way waxba kuu soo kordhi mayso, waxbana qof wax kaaga qaban kartana ma jirto, qof wax kaaga qaban karta ma jirto. Allihii weynaay oo awoodda lahaay oo adiga ku abuuray waxaan ahayn wax kaaga qaban kara ma jiraan. Intaada social mediaha ku dhex ooyin, waayo waxaa lagugu yaqiino qof faraxsan, sheekayso, waqti ku qaadato, hadasho, qof fiican ah. Dabadeed adigii unbaaba dib isu burinaya haddane oo oynayo: "Waxaasa igu dhacay, waxaasa igu dhacay, waxaana igu dhacay. Noloshayda dambe ma ogidiin, noloshayda waxaan ku qarinayay, farxadayda waxaan ku." Qof kasta waxay ku leedahay: "Farxadda aad iiga jeediin waxbaan ku qarinaye." De farxaddii waxbaadba ku qarinaysay, maxaad social mediaha u keenaysaa haddana? Markaad ka baxdo gurigaada tag, salliga qaado, weysayso, laba ragcono sunnaa duko, Rabbigii ilalaahiga ahaayoo adiga ku abuurtay u dacwo tag. Yaa Rabbi dheh, yaa Allaah dheh, yaa weyne dheh, yaa waaxid dheh, yaa Rabbi saacid, yaa Rabbi saacideen dheh. Ilaahay wuu ku saacidaa. Laakiin maalintaa meeshaas timaadid ee marka hore farxad ka raadisid, way farxadaan ku haynin oon kugu jirin aad ka raadinaysaa. Haddii aan xanuunsanahay oo qalbigayga wax gubayaan oon aniga gubanayo, social media markaan imaado waxaan iska dhigaa qof faraxsan, laakiin ma faraxsan. Waxaad sameydiin, ha isi soo bandhiginine social media. Cadowgiinii shalay aad ka cabanayseen ama dhibkii shalay ku haayey ama wixii kuu geystay unbaa kaa dambeeyo. Soo marka ha keeninina farxad la-aantiina social media, ha keeninine. Markaa istiraahdid alla Ilahay aada iscelin weyso, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo. Farxad baad heli doontaa markaas, waad faraxsanaad doontaa. Waa wax la ogaaday. Rabbigaada markaa isku xirtid, laba ragcoo sunnaa dukatid, yaa Rabbi saacidiina dheh, yaa Rabbi saacidiina dheh, yaa Rabbi saacidiina, Ilaahay wuu ku saacidaa. Waxaan arkay inta qof oo marka hore qosleysa, faraxsan, social mediaha ku jirto, waxay rabaan sheegayo, aada is leedahay: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, dadkan waa dad aada u magaciisi badan." Haddana iyagoo ooyaa imaanayo. Meeqo qofood, meeqo ma yaro. War Ilaahay inta ka cabsatiin, ceebihiina iyo ooyintiina iyo murugtiina ha keeninina social media. Feker wixii aa ka cabanaysa ama qofkii ku dhibaateeyey meeshuu ku jiraa, wuuna kugu farxaa. Inuu kugu farxana ma aha. Ha farxad siinin qofkaas iyo meeshii lagaa haystay, ha farxad siinin, ha iska dhuminin farxaddaada.
Markaad aragto inay wax kiyaasan yihiin, adoon social media soo gelin, Alle u noqo, Alle u noqo. Laba ragcoo sunnaa duko, misena duko, tasbiixso, Rabbi ka cabso. Yaa Rabbi saacidiin dheh, yaa Rabbi saacidiin dheh. Ilaahay wuu ku saacidaa. Gacmo Ilaahay loo taagto si kal iyo laaba loo baryey lama soo celiyo, laguma qado, waa lagu taajiraa, waa lagu tanaadaa. Dadka loo moodo inay faraxsan yihiin markay ku jiraan social mediaha, dabadeedna ayagoo ooyaa imaanayo, waa dad dhiban oo gadaal ka dhiban. Laakiin ha imaanina adinkoo ooyaa. Sidii aad u faraxsanaydeen mar walba kusoo gudbiya. Markay farxaddu kaa dhuntane, social mediaha iska xir, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo. Meelaan Ilaahay ahaynoo loo noqdo ma jirto. Meelaan Ilaahayna farxad keenta ma jirto. Meelaan baryada Ilaahayna farxad keenta ma jirto. Social media farxad ma keento. Kii kaa ooyiyey ama tii kaa oysiisay ama wixii kaa oysiiyey aa kaaga soo horeeyo, ayagaana kugu farxaa. Cadowgaadii ayaa kugu farxaa. Ha samaynin in cadowgaadii kugu farxo, farxaddaada mar labaad ay sii halowdo. Ha samaynin markaad aragto in farxaddii kaa dhumayso. Way bini-aadanaa laya, isma celi kartid. Wax walboo dhib ah oo kugu dhacaan, qofka bini-aadankaa dhib wuu ku dhacaa, laakiin ma ahan inaad social media iskeentid. Haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, sidaad u keenta adoo faraxsan u joog. Maalinta dareenta inay farxaddu kaa dhumi rabta, ha soo gelin. Salli qaado. Muslim baa tahay, gabar Soomaalida muslim baa tahay, wiil Soomaalida muslim baa tahay. Salligaada qaado, qolkaada tag, adoo ooyay Rabbi dacwo u dirso. Yaa Rabbi saacideen dheh, yaa Rabbi saacid dheh. Ilaahu magantaadaan ahay, Ilaahu adaan ku ciirsaday, Ilaahu adigaan ku baryey, Ilaahu adiga caawi, Ilaahu magantaadaan ahay dheh. Rabbi magan gal, Rabbi magan gal. Qofaan Rabbi magan gelin ma guulaysato. Qofkii Rabbi magan galo baa guulaysto. Ilaahaygii idin abuurtay magansada, magangala. Inaad social media imaatiin ee aad ku oydiin waxba micnaanba kuu soo kordhinaysa. Cadowgaadii kaa oysiiyana wuu kaaga soo horeeya. Ku talagal cadowgii kaa oysiiyey oo culayskan aad ku dareentay ama waxyaalihii aad culayskan ku dareentay way kaa horeeyaan, way kaaga soo horeeyaan. Social media waa lagu faxra. Cadow badanaadna leedahay. Qofku markuu social media ku jiro cadow badan uu leeyahay. Adigoon qalad gelin, adoon caytamin, adoon qof ku dheganayn baad waxaad arkaysaa dadkaa laalaado oo ku haysto oo kugu dhegan. Macdalaahiya adigoo dad ku dheganaa jiray oo dad haysa jiray, haddana adoo ooyaa yimid social media, waa lagugu farxaa. Gabar iyo wiil saa u tihiin, markaa aragtiin inay xaaladda serious tahay, Rabbi saacidiin, Rabbi saacidiin, Rabbiyaa idin saacidaye. Ilaahay talada saarta, Ilaahay u laabta, Ilaahay barya, Ilaahay magangala. Salaadihiina badsada, sunnadiina badsada, iska tasbiixsada. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Bismillaah. Waxaa li kun bisin iyo kurbo meel islama gasho, kun bisin iyo kurbo meel islama gasho. Ya bismillaah, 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 bismillaah kun ah haddaad akhrisid iyo kurbo meel islama gasho. Bisinka badso, subxaan Allah badso, walaa xawla walaa quwata badso, Ilaahay bari, yaa Rabbi saacidiin dheh. Ilaahay wuu ku saacida. Ilaahay unbaa idin saacidi kara, qof kaloo idin saacidi. Dadka social media inta imaada ooynaa, gabdhi iyo wiilalow, ka jooga, ha ku ooyinina xanuunkiina dadka xaasidkiina ha tusinina. Xaasidkaa xanuunkaada ha tusin, ha tusin. Dhowr qofoodaan arkay, kow iyo laba ma ahan. Dad faraxsanaa jiray misena ayagoo ooyaa soo fariistaan arkay. Wixii aad ka ooyeyday waa kaaga soo horeeyaan. Haddana farxaddaada ha ahaata inaad Ilahay contact la samayso. Ilaahay contact la sameey, Rabbi contact la sameey.